Hortayna waxaa yaalla 114 kitaab oo Qur'aanka Kariimka. Korka waxaa uu qoran saadayaysiin waqaf lilaahi tacaalaa, waxaana laga waqfay Cali Mahdi Maxamed.
Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, waxaana maanta tacsidaasi deeq iskugu jira xoolo nool, raashiin iyo kutubo qur'aan geeyey beesha Warsangeli Abgaala. Deeqda ayaa waxaa ka guddoomay guddiga tacsida ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, Nabadoon Cabdi Maxamed Maalin, Nabadoon Maxamed Axmed Raage, Sheekh Mukhtaar Cadde, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya Siciid Calisow, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe ee dhanka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta Maxamed Tooxo Cabdi ayaa ugu horeyn ka hadlay ka qayb qaadashadooda tacsida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed.
Jannada Allah ka waraabsho, cidda u taga doorkeeda Allah ka dhigo. Ducaan le aan waa u duceynaa, wax kaloo ma galno. Ilaahay ha u aqbalo. Qaraabay soo dhowaada, waa walaalihiin oo yaraankii Rataabgaal waa u tacsiyadaasoo u socdaa. Wuxuu wadaa 10kaas geela iyo badarkaas dhella wax oo Cumare Cabdalle yaraanka Rataabgaal Abgaal Ismaan usoo kusoo tacsiye gutama, laakiin tabaraa inta naqatay.
Ninka qaaliga ah markuu dhinto waa inay qaraabadu isu yimaadaan, isbaraarujiyaan, isagagana taxsiyeeyaan waajiba. Marka walaalaheennu soo dhowaada. Annagu maanta waxaan idinkugu nimidnay inaan idin dhahno walaalkayna Allah u naxariisto, inaan idin dhahno ayaan idinkugu nimidnay. Marka soo dhowaada, waa qaraabadanu, waa yaraanka Harta Abgaal, saasay idinkugu yimideen inaad naga guddoontaan.
Khayr raxmad Allah siiyaan leenahay. Faanuusow ahay, mataramakisow ahay, nalow ahay, diinow ku ahay, dadnimow ku ahay, deeqbixinow ku ahay. Ciddaan indheheeriyow dhacday. Ani haddii la sheego waxaan idhi ciddaanu indhehi gab ka tiri. Waxaan leenahay laakiin inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Anaga qaalo noo ahay, laakiin shalay Ilaahi keenay haddaana qaatayaan leenahan ku sabraynaa.
Cali Mahdi Maxamed horena dalkan iyo dadkan waa u shaqeeyey, welina baahidii annagoo sideedu u qabna ayaa Ilaahay oofsaday. Waxaan keliya oo annaga xaggeenna jira maanta inaan u ducayno, Ilaahay naxariistis janna ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa madaxweynihii bilaabay in Soomaaliya dib u heshiisiinteedii iyo saldhiggeeda gundhiga u ahay. Nin weynaa naga baxay, waxaa waaye tiiraanyadeeda iyo waxaana hayso iyo in maaragtay hilowga aan u qabna Ilaaha naga jeclaaday. Annaguna waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo, Ilaahay maaragtay meelsan ha marsiiyo. Waa ku daba jirnaa dhammaanteen, qofo maalin ay baxaysaa, ha la cafiyo, hana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Culamaa udiinka, duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha, qof walba mansabka ay ku taagan tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadal waxaa u khayr badan kan yar waxna tusiyo. Ilaahay ha naga sabar siiyo madaxweynahayna afaraad ee qaaliga ahay, mudane Cali Mahdi Maxamed. Kullu nafsin daa'iqatulmowt oo Ilaahay leeyahay, naf weliba mayday dhidhibinaysaa. Annaga waa wada maraynaa, laakiin waa kala horraynaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadaqa way iskaga tacsiyehaynaa moogiye, isu waxuu ahaay qoys u tacsiyo ma hayno. Dhammaantayn waa naga wada geeriyooday, samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Senatar Cismaan Maxamuud Dufle ayaa ka mahad celiyey deeqda maanta ay ka guddoomeen beesha Warsangeli Abgaal.
Ilaaha mahadle na waafajiyey dadkan qaraabadan aqribada ah ee sharafka leh inay noo yimaadaan, nooguna yimaadaan, inay u duceeyaan, rabbina u baryaan marxuum Cali Mahdi Maxamed oo runtii la wada sheegay waxa uu noo yahay kulligeenba waa isagu waa tacsiyeynaynaa. Marka goobaha haddii reer hebel galaan, goobaha kale isuma eka. Mahadsantii, khayr Allah siiyo. Goobtuna haddii maaragtay dadku hadday soo galaan waa la kala yaqaan. Marka dadna sooma reebina, deeqna sooma reebina.
Ilaahay idinka jiseeyo.
Asagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Idinkana dhammaan haddii ilaa dembigan dib waalidkiin Allah cafiyo. Deeqdaa keenteen iyo darajada keenteen, dadkiina iyo deeqiina Allah ku dhowro, dadkiina deeqiina Allah ku dhowro. Taftaka iyo tijaarada tacliintana Allah idin kordhiyo. Xoolaha aad keenteen tinteero khayran Allah idin siiyo, idoo sharna Allah idinka xijaabo. Dhammaanteen Allihii sukaanyo cafiyo. Asagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah waasiciyo. Ducadaa u ducaysan dhammaantiinna Allah u aqbalo, sabaab jaariyana Allah ga dhigo, cafiya masaamax. Salaam.
Waxaan ahaa dhakhtarkiisii 30-ka sano ahaa. Habeen ku dambaysana waa la jooga oo berri oo baxaye. Dardaaran yaraa rabaa inaa idin dhibo tolow. Dardaaranka wuxuu yahay oo uu ii sheekeynaya iguna dhaafay, wuxuu yidhi midnimada siyaasadeed ee Mudullood waa midda maanta muhiim ah, midduu ku haminayan rabaa oo higsanaya weliba. Midnimada siyaasadeed ee Mudullood waxa ilaa iyo Carta ilaa maanta la joogay goobtaana dhiga, wuxuu yidhi waa tawfiiq la'aan. Marka tawfiiqdaa siyaasadeed waa wuxuu ka dardaarmay oo loo baahan yahay arrintaas inaan yacni raadraac ay yeelato. Kow, in qoraal la sameeyo, laga qoro taariikh nooleedkiisii oo tifaftiran,